Allah u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore waxa uu ka mid ahaa mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee golaha shacabka ayuu ka tirsanaa. Muddo wuxuu kusoo jiray hay-adda sharci dejinta ee Soomaaliya. Waxa uu deganaa xaafadan Buul Axmed Cabdalla oo ka tirsan Kaaraan, oo ah xaafad isku rarana oo dad shacab ay degan yihiin. Markuu falka dilka u dhacayay waxaa ku sugnaa dhismahan oo isagu uu leeyahay, dib loo dhisayey oo dib dhis uu ku sameynayey. Waxaa la sheegay in halkan ay ku sugnaayeen markii shalay dilku u dhacayay shaqaalo ku jiray gurigan oo dhismo ka waday, islamarkaana isaga uu u yimid si uu usoo booqdo, u ogaado halka uu marayo dhismaha gurigan isaga uu lahaa ee dibudhiska lagu sameynayay. Waxa uu la kulmay shaqaalihiisii halkan ka shaqaynayey xilligaas uu u qaybinayey xuquuqdii ay lahaayeen amaba lacagihii ay shaqaysteen. Halkan ayuu ku ruqbaxay xildhibaanka uu ku geeriyooday. Falkan dilka halkan ayuuna ka dhacay shalay tole, sida dadka deegaanku ay noo sheegeen. Dadka deegaanka waan la hadalnay, waxay noo sheegeen in xaafadan oo ah xaafad iskurarana dad shacaba oo masaakiin ay degan yihiin, in xildhibaanku uu ahaa xildhibaan gargaar ah oo dadka gargaara, islamarkaana caawiya, aad u caawiya, oo ay jeclaayeen, islamarkaana ay sheegeenba inuu ka baxay qof qaali ku ahaa iyagu. Waxaa la sheegay xildhibaanku shalay markuu falka dilku dhacayay inuusan wax istaafa la socon ama ilaalo, sida dadku deegaanka ay noo sheegeen. Uu ku kalsoonaaba xildhibaanku, si caadi ah xaafadda u joogi jiray, masjidka kula dugi jiray shacabku, xaafaddana uu deganaa. Laakiin waktigiisii ayaa halkan ku ekaa oo shalay tole ayaa kooxo hubeysan waxay ku togteen dhismahan uu isagu lahaa, dibdhiskan uu ku sameynayey. Waxaana la sheegay, dadka deegaanku ay sheegeen in xildhibaankan uu ahaa xildhibaan mar weliba shacabka ku dhex jira oo aan ka dhex bixin.
Nin ummaddu gargaaro muslim oo waahay oon cidna dhibayna, cidna dulminayn, oo yani masaakiintana uroonba u ahaa, oo dadki yani mataqaanaa waxu sheegtana waxuu raadinayay hadduu heli karo. Marka jannada ugu ducaynayna, wax kale uma hayno, wax kale uma hayno, jannada ugu ducaynayna.
Xaafadooda laga deganaa.
Xaafaduna aniga meeqa sano waay, aniga Xamarji baan ka soo guuray. Markaan soo degay kabacdi soo degay asaguna, ma garatay, noloshiisa meeshaan uu ku qaata wax badan, ilmuu ku dhalay, alxamdulilah, Allah u daayo. Marka saacaddiisii aa dhamaatay. Wallahi waa oynaya, qalbiga ka oynaya runtii. Waxaa waa ina ninkaas wanaagiisa iyo sida loo galay aan la yaabana, awooddana Ilahay baa iska leh.
Cusmaan Cabdi Boqore, Ilaahay u naxariisto, jannada Allah ka waraabsho. Wax badan ouna soo gacan qabtay, wax badan bau noo gargaaray, wax badanoo hadda la yidhaha diriska iyo masaajidka ou gacan qabtay ou taageeray. Ani lafahantiisa hadda idinla hadlayo, gaari gacan maca saxaaradiisa wadaadkan hadda suubiyey oo iskor saaran ou ii iibsho, gacanta iga saaray. Ilaahay jannada Allah ka waraabsho. Uma gargaarin waaye, waxuuna ummadda u maaragtaa oo ugu kaalmeeyo qof gaari karta ma jirto. Ilaahay jannada Allah ka waraabsho, Ilaahay idinkiisa muraadkiisana Allah sahlo. Birigaba inta u gargaaray khayrkii ou la baxay usugaa qaba birigba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii ammaanta iyo maamuuska uu leeyahay marxuumku maanta waxaa dhameeyey xogayaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Waxaan leeyahay Allah ha u naxariisto guddoomiye, xildhibaan, sarkaal Boqorre. Wuxuu ahaa runtii halyey Soomaaliyeed oo mudan runtii in lagu daydo. Waa ka xunnahay maanta in maaragtay isagoo dalka u soo halgamay, ku soo dhaawacmay 64-kii, ku soo dhaawacmay 77-kii, dowladda ugu dhacday isagoo gaashaanle dhexe ah, sarkaal saxa ah weliba, haddana goostay inuu dalkiisa joogo oo guddoomiye ku-xigeen soo noqday, xildhibaan ahaa, iminkana xubin ka ahaa difaaca. Mar kastana siday sheegeen labada xildhibaan, nin maaragtay diinta ku dhaqma, ilaaliya, ciidankana jecel runtii inay meel wanaagsan ciidan qaran noqdaan. Marka waxaan leenahay Allah ha u naxariisto. Waxaan doonaynaa runtii in la soo qabto. Qof waa la dili karaa, maalintii Ilaahay ugu talagalay ayuu baxayaa, laakiinse dadkii geystay ayaa ka muhiimsan in la soo qabto oo sharciga la hor keeno. Waxay taas runtii ka hortegi lahayd, waxay ka hortegi lahayd jariimooyinka dambe dhacaya. Hadduu arko ninkii kale la soo qabtay, kuwa dambena waa ka fiirsanayaan insha Allah. Waxaan markaa dalbanaynaa in dadkii falkaas geystay sharciga la hor keena sida ugu dhaqsaha badan. Ummadda Soomaaliyed oo dhanna waxaan leenahay qowskii uu ka tegeyba Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ha geeyo.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii marxuumka Cusmaan Cilmi Boqorre, oo runtii nin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah, sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo halgamay, xildhibaan Muddo dheer qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay u soo shaqaynayey, guddoon baarlamaan, ninkii ugu da'da weynaa golaha shacabka, oday Soomaaliyeed oo qaali ah ayaa maanta baxay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu Ilaahay geeyo jannadiisa fardowsa, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, annagana gadaashiis inuusan Ilaahayna fidnayn. Waxa weeye waa tacsidaas ayaannu maanta u nimid. Inteenna dul joogta qabrigana inaannu ku cibro qaadanno in godkaa loo wada socdo oo hadduu Ilaahay yidhaahdo aanu ka faa'iidaysanno. Ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii jaalkiisa ahaa ee baarlamaanka intaas kala soo shaqaynayey, dadkii qaaliga ku ahaa ee ciidanka qalabka sida oo aad og tihiin sida uu ugu doodi jiray, kana midka ahaa guddigii maaragtay difaaca ee baarlamaanka. Waxaa kaloo aad iyo aad qaali u ah oo aan yacnii aan ku xusuusan doonnaa Cusmaan Cilmi Boqorre waxay ahayd doodistii uu u doodi jiray in shareecada Islaamka Soomaaliya laga hirgeliyo. Waad og tihiin wuxuu ahaa ninkii soo hordhigay qaraarkii golaha shacabka ee lagu ansixiyey in Soomaaliya lagu dhaqo shareecada Islaamka. Arrinkaas isagaa soo bilaabay, Baydhabo ka soo bilaabay, Muqdisho keenay, baarlamaanka marsiiyey, ilaa iyo wakhtigii ugu dambeeyeyna ilaa iyo laga hirgeliyena ka shaqaynayey. Arrinkaas waannu ku xasuusan doonnaa, arrin qaali ah buu maaragtay noqon doonaa taariikhdiisa gala.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu taagannahay qabrigii godkii uu ku lahaa Cismaan Cilmi Boqorre, adduunyadan godkii uu ku lahaa baynu taagannahay. Haddii aan in yar ka idhaahdo taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin waddaniya, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka markii ay dawladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa. Wakhtigiisii oo dhanna siiyey. Sidii hadda guddoomiye ku-xigeenku sheegayey, wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee Carta laga soo dhisay 2000 ilaa maanta oo geeridiisa aynu taagannahayna wuu ku jiray. Waxaan is leeyahay wuxuu ku waayey oo la dilay sidaa isaga loo dilay 2006dii wiil uu dhalay ayaa la dilay, gacan ka gardaran oo cadowtinimo la dhex joogtaa dalka ayaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Golihii uu ka baxayna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Dadkii uu ka tegey, qoysaskii uu ka tegey, ehelkii uu ka tegeyna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa jannadii fardowsa inuu geeyo insha Allah. Waa taariikh, waa taariikh. Waxaan isleeyahay wuxuu ku dhintay, uu ka tegey taariikh fiican, sababtoo ah waxa weeye waa qofka muddada intaa leeg ee dalkaa mushkiladuuni ka taagnayd u taagnaa xal sidii loo heli lahaa. Taariikh fiican buu ka tegey. Waxaan leeyahay Ilaahay godkiisa janno ha u waasiciyo, jannadii fardowna ha siiyo, kulligeenna samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Iskilaw raaca.
الله أكبر. كتابه بيمينه ولا تعطي كتابه بشماله.
لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده واغفر لنا وله. صلى الله على سيدنا
Galdee laba nin ha galaan aawa ragga qaban lahaa galaan.
Saaxibo.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Ummadda muslimiinta ah, ummadda Soomaaliyeed, ehelkii iyo qaraabadii marxuumka Cusmaan Cilmi Boqorre, oo runtii nin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad qaali ugu ah, sarkaal Soomaaliyeed oo dalkiisa u soo halgamay, xildhibaan muddo dheer qaranka Soomaaliyeed u soo shaqaynayey oo ilaa iyo 2000 ilaa iyo intuu ka geeriyoonayay u soo shaqaynayey, guddoon baarlamaan, ninkii ugu da'da weynaa golaha shacabka, oday Soomaaliyeed oo qaali ah ayaa maanta baxay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii iyo qaraabadii dhammaantood waxaan leenahay samir iyo iimaan. Waxaan Ilaahay aanu ka baryaynaa inuu Ilaahay geeyo jannadiisa fardowsa, inuu Ilaahay qabriga u nuuriyo, annagana gadaashiisa inuusan Ilaahayna fidnayn. Waxa weeye waa tacsidaas ayaanu maanta u nimid.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaynu taagannahay qabrigii godkii uu ku lahaa Cismaan Cilmi Boqorre, adduunyadan godkii uu ku lahaa baynu taagannahay. Haddii aan in yar ka idhaahdo taariikhdiisa, waxa uu ahaa nin Waddani ah, ciidamada xoogga dalka ayuu ka tirsanaa, sargaal buu ahaa, muddo dheer ka soo shaqaynayey xoogga dalka. Kadib burburkii dalka markii ay dawladdii ka baxday, wuxuu ka mid noqday dadka naftooda u huray inay joogaan dalkooda oo ayna dhinacna uga bixin oo ay ku dadaalaan sidii dalkoodu nabad u heli lahaa. Wakhtigiisii oo dhanna siiyey. Sidii hadda guddoomiye ku-xigeenku sheegayey, wuxuu ahaa xildhibaanadii ugu horreeyey ee Carta laga soo dhisay 2000 ilaa maanta oo geeridiisa aynu taagannahayna wuu ku jiray. Waxaan is leeyahay wuxuu ku waayey oo la dilay sidaa isaga loo dilay 2006dii wiil uu dhalay ayaa la dilay, gacan ka gardaran oo cadowtinimo la dhex joogta dalka ayaa dishay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leenahay samir iyo iimaan.